Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaceynta ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hanti beelay musiibadan. Ganacsatada hantidooda ku waayay musiibadan iyo guud ahaan bulshada Somaliland waxaan la garab taaganahay taageero iyo duco, waxaana ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay is-abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahooda. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday sida ay uga go-an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayay hantidooda dabka xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Alle uga baryay inuu hanti ka kheyr badan ugu bedelo ganacsatadii uu khasaaraha ka soo gaaray musiibadii ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.